Dr Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay maanta dhibaatada uu leeyahay iyo weliba faa'iidada barta internetka. Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mashruuca GIS-ka ee isagu ah dib u casriyeynta caasimadda oo uu ku ammaanay madaxweynaha Somaliland iyo weliba cidda gacanta ku haysa mashruucaasi.
Waxaa bushaare ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya in iminka system cusub oo la yidhahdo GIS, Geographic Information System la yidhaahdo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inoo sakhiray in Somaliland la keeno. Waxaynu noqonaynaa dowladda labaad ee Afrika ee systemkaa isticmaasha. Systemkaa wuu casriyeysan yahay. Systemka kombyuutarkii baa la gelinayaa, gurigaaga adigoo joogaad halkaa kala soconaysaa dhulkaaga iyo xilligay tahay inaad cashuurto iyo waxyaalaha aad u baahantay inaad wax ka qabato oo dhan. Taasi waxay keenaysaa in markaad istiraahid fiisa dalbo ood warqadda milkiyadda ee internationalka la garanayo aad fiisaha raacinaysid ood noqonaysid dee qof xoola iskaloo waddankiisii kusoo noqonaya. Taasi waxay ka caawinaysaa baankii aad istiraahid tago ee wax ka amahaba, waxa weeyaan warqaddaasaa lagu weydiinayaa dee saxda ah ee faylka ama warqadda rasmiga ee saxda ah. Waa ta keentay maanta in Khulafaa Uraashidiin afarta wadee magaalada ugu weyn loo bixiyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia Allahu canhum. Waa systemkan uu la socdaa weeyaan magacyada loo bixiyey afartaa meelood. Address walba wax weeyaan number baa loo samaynayaa. Dayuuradaha la kiciyey systemkani uu ku shaqaynayo. Magaaladii wada wadooyin bay ka dhigtay, gogoysay. Waxa weeyaan halkii la odhan lahaa qurac baan hoostiisa caynkaasaan deganahay, qofka bani aadamkii waxaa la ogaanayaa halkuu degan yahay, iskuulku u baahan yahay, dhakhtarku u baahan yahay, masaajidka eriyada intay u baahan tahay baa la ogaanayaa. Haddii Ilaahay naguma keenay dabi meesha qabsado, waxa weeyaan damdamiskii baa lala hadlayaa oo ay fududaanaysaa inay meesha yimaadaanay dabkaa damiyaan. Fawaa'id fara badan ayay leedahay. E economic waxa la soo ayaa imanaya. Waxa weeyaan wadankii wuxuu noqonayaa wadan dad dibaddii wax ka soo iibsan kara. Iminka kambanigan Amazon ama Alibaba la yidhaahdo, adduunku dee waxa weeyaan intuu wax ka dalbado baa gurigaaga lagu garaacaya, lagu keenaya. Haddaad iminka meelaha Soomaalidu ay degan tahay cinwaanka geliso, waxay ku leeyihiin meelaha deliveryga anagu ma geyno. Taasi taa laftarkeeda insha Allahu tacala mustaqbalka ay naga caawinaysaa. Dad badan baa arrinta ka soo shaqeeyey oo ay tahay in halka looga duceeyo loo yani mahaddaa iska leh. Kow, madaxweynaha qaranka ayaa iska leh. Isagaa fikirkaa aaminsanaa ilaa intaanu madaxweynaha guddoomiye ahaa, ilaa intuu madaxweyne noqonayay fikirkaas aad buu uga guuxayay maskaxdiisa. Wuu ballan qaaday inuu arrintaa hirgeliyo. Hirgelinteedan maanta la dhammaystirayna isagaa kow ka ah. Ilahay ka jazaa siiyo. Waxaa soo raaca hadday tahay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo shaqaalaha ka hooseeya, iyaguna shaqo aad iyo aad u fara badan qabtay. Wasiirka cadaaladda oo qayb ka soo gala, waxa weeyaan notaayooyinka qaranka oo iyaguna si fiican hawshaa uga shaqaynaya wax qabta. Waxa weeyaan ummaddu markay yani daacad isu noqotay, istiraahdo wax wada qabsada, wax weyn bay qaban karaysaa. Laakiin haddaynu shir jaraa'id iyo qayle iyo dhibaato iyo buuquun aynu ku jirno, dalkiina horumar gaari maayaan. Ummaddii kii dan yar tahay ee kii kaleba tacab iyo runtii culays fara badan ayaa ka muuqanaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.